Dadka hortooda aan kugu wareejiyo ciwaankii Sundus Ayaanle ee 1 million above-ka subscribe ila socday. Wareejinteedu ma laha wax shuruud ah. Inaa qof raali geliso shuruud kuguma ah, inaa qof cayso shuruud kuguma ah, inaa lacag siiso shuruud kuguma aha, inaa raali geliso shuruud kuguma aha. Waxaa shuruud kugu ah kaliya in markaan kuu soo diro password username-ka aad bedelato ciwaanadaada, hubiso lacagtaada, ummad Soomaaliyeedna haddaan ku xumeeya aad u sheegto oo xoogaa kaa maqan yihiin oo wax kaa xaday ama wax kaala baxnay, wixii kugu jiro lacagta 2da bilood inay ku taagan tahay, fiidiyoyaasha inay kugu jiraan, waxaaga inaad fiirsato. Diyaar ma tahay? Okay. Ayaanle, waa mahadsan tahay. Anis Sundus, hadda waxaan kuu soo dirayaa passwordkii iyo user iyo emailkaagii. Hadduu qof kula joogo ha ka tusin, saysan beri aysan kaaga bedelin ama wax kugu samayn.
Cidna ima joogto.
Okay, hadda ka fiirso marka. Saa ugu jirto. Okay, one minute. One minute.
Gacanta ma wax kaa gaarin?
Intaa ma bedelaayo passwordkaas, password ma bedelaayo. Waa ku aaminsanahay inaan iga hadlaynaynin. Waxaaga waa kaasaa. One minute. Ma haysaa password iyo usernamekii ciwaankaaga? Kacso, fiirso, hubi. Ee hubi. Waa kuu soo diray passwordkii iyo emailkii, ma haysaa? Hubi.
Marka telefonka ay naga saar meesha ku saaran tahay way ka yaa.
One minute, one minute, yeah.
Haye.
Masha Allah, maasha Allah, arrin farxad laa ka dhacaya meesha maanta. Waa waxaan wada sugaynay.
Qofkii tuuga waa tuug xooladoo rabo, qofkaan tuug ahayn waa igu taageeraya. Qofkii tuuga dee wuu ka soo horjeesanaya. Xaqa bani aadamku qofkaas askare adina mali wixiisa.
Caawa Soomaali waa ku daawanaysaa, anaguna waanu daawanaynaa. Waxaan rajaynaya
40, haa, 40,000 oo qof oo Soomaali oo markhaati ka ah inaad wax wanaagsan samaysay gabadha walaasha faraha ka saaraysid. Waa mahadsantahay saaxiib.
Inay telefoonka ag soo gashaa fiicnaatay dadka hortooda u tusto lacagta ku jiro badan, laakiin no matter what, lacagta iyada sheegi doonto si u jirto iyo password markay bedelato. Passwordka aniga igu aamini bedelo.
Okay, gabadhii Sundus Ayaanle ahayd waxaa lagu wareejiyey YouTube-ka iyadoo ay lahayd. Inkasta oo xogaha buuq yar u dhacay, laakiin ugu dambeyntii arrinteedu haatan meel fiican ayay mareysaa. Daahir Calasow ninkii la yidhaahdo, waxaan moodaa qaladaadkii hore usoo sameeyey inuu doonayo hadda inuu saxo. Xag markii loo eegana wax runtii aada u qurux badan. Sababtan waxa weeyaan, ninkaas waa nin bulshada Soomaaliyeed magac ku dhex leh. Maadaama bulshada Soomaaliyeed uu magac ku dhex leeyahayna, waxaa qurux badan inuu noqdo nin magaciisa ka faa'iidaysto. Markuu Rabbi subxaana wa tacaala jaanis ku siiyo oo aad noqoto qof celebrity ah oo dadka dhan ay aqaanaan, Waxaa aada u wanaagsan haddana inaad noqon karto qof bulshadaasi dhexdhexaad u noqon karo ama qof lafdhabar u noqon karo bulshadaasi. Sida buu lafdhabar ugu noqonayaa? In dadka islamarkaana maskiimaha uu garab istaago, u hadlo, in Soomaaliya oo aada aragtay ama dadka Soomaaliyeed oo aan ognahay qabiilka halkuu ka taagan yahay, in micnaha qabiilka lagala dagaalamo, in maanta dadka Soomaaliyeed ee isleynaya, qabiilada isku leynayo, inuu oga shaqeeyo islaax baynaas isagoo dhexdhexaadinayo. So marka Daahir waxaa u furnaa optionno aada u tiro badan, laakiin marka hore kamuusan faa'iidaysanin oo waxyaalihii uu soo gudbin jiray wax wanaagsan maysan ahayn. Ninkaas xalay markuu hadlayay ama maalmihii xitaa ugu dambeeyay baan dhaha, xoogaha waxaa moodaa inuu aada usoo gaabsanayo. I don't know, ma garanayo dhanku pressure ka haysto, ma cabsi kaluu qabaa, ma garan kari, ma isagaa dee Ilaahay subxaana watacaala hanuun la doonayo, wuxuu rabaa inuu saxo. Bal si kastoy ahaataba, haddii qofka wanaag uu sameeyo wanaaggiisaan sheegaynaa, sidaa marka xumaan sameeyo xumaantiisa u sheegayna. Inkasta oo aysan qurux badnayn in markasta xumaan la sheego ama xumaan lasoo wariyo, laakiin haddana waxaa aada u qurux badan qof kasta bulshada meeqaan ku dhex leeyahay iyo wuxuu yahay in la sheego. Waxay aragteen marar badan anoo Daahir Calasow dhaliilaya. Taa micnaheedu ma ahan shakhsi ahaan inaan ninkaa u necbanaa, ma ahan qabiilkiisana necbanaa, ma ahan in aniga asaga xifaalta naga dhexeeya, ma ahan. Laakiinse maxaan ola jeeday, maxaan u canaanin jiray, waay xumaan soo sheekeyn jiray? Waxaa rabay inuu noqdo qof wanaagsan maadaama oday Soomaaliyeed uu yahay. Waxaan aad u rabi lahaa ama aan jeclaan lahaa inuu noqdo oday Soomaaliyeed oo ismarkaan dhexaad ah. Si kastoy ahaataba, waxaan rabaa intaan ka bixin muuqaalka aad bali dheraaday hal arrin oo aan u dirayo dhammaan dhalinyarta celebriga ay Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, hadday youtuber yihiin, haddii ay tiktoker yihiin, wax kastoo ay yihiin. Haddii maanta qof caan aad tahay, waxaan ku leeyahay caannimadaada ha laga faa'iidaysto oo dadka Soomaaliyeed wax ka dhaxlaan, oo markii beri markaad dee dhimataan dunida lagu maaraye, bal wax la qaban karo ama bulshadaas wax ool ah usoo gudbiya. Intaas aga tala, intaasaan muuqaalka saaxiibayaal jeclaysay inaan lagu wadaago, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanayaa intaana ka bixin, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun is markaan ugu xiran. Haddii aad hore joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.